Ciidan beeleedka Habar Jeclo arrin sira baan la wadaagayaa. Weliba Isaaq oo dhanba way khusaysaa. Yaan odhan Habar Jeclo ciidankiisii, waa ciidanka madaniga weeye ciidankan ka hadlaya. Arrin sira ayaanu hayaa iyaga. Bal horta intaa ka hor aan u yara jaan qaadno halka iyo magaaladii Garowge.
Cadow baa na haysta, Isaaq baa na haysta. Maanta waxay rabaan inay nala dagaalamaan oo ay Garowe hadday ka dhacdo halka xabad nagaga soo dhigtaan. Allah hadduu Alla iyo xabadda naga daa.
Inanta tan mikrofoonka sidataa waxa ay sheegtay inay col badan iyo cadow badan leeyihiin, cadowgaasina uu yahay Isaaq. Bal hadda walaashay inan baa tahay inaan kuu jawaabana waxa weeyaan afkayga ma aha, hase ahaatee bal hadda waxbaan kuu yara sheegaya. Waxaad tidhi Isaaq baa cadow noo ah. Horta Isaaq cadow idinkuma aha. Beeshaa Ciise Maxamuud haddaad tihiin, Majeerteenka intii kale iyo gurum gaadhumta uu wato ayaa cadow idinku ah. Waxa weeye waad ogeyd in maalin dhaweytoole Alla kuma daraade ee Ciise Ruush reerka la yidhaahdo ee halka iyo Garoowe dambaaba in mashqac la geliyey. Mashqaca waxaa la yidhahdaa bahalka raashinka qashinka lagaga eego. Waxa weeyaan in mashqac la geliyo la tijaabiyey dagaalkii maalintii dhaweyd dhacaa ee 34-ka Ciise Ruushka lagu dilay. Horta dagaalka iyadaa waa la tijaabiyo, ninka la yidhahdaa Deni reerkaa isagaa wuu tijaabiyey. Dee Garoowe ma joogeen maanta ninka intaasoo mashaqaa meesha ka geystay. Maantase waxaa filayaa ninkaa Deni iyo Majeerteenka intii kale iyo gurum gaadhumta ay wataan inay cadaabi kusoo neefsanayso. Horta mid baa kuu sheegaya walaashay, Isaaq cadow idinkuma aha, caddayntiisana waan kuu haya. Haddii uu Isaaq cadow idinku yahay, xilligii 1991-kii ee waxa weeyaan uu Daarood jabay, uu sida dhammayska tiran u jabay, ee waxa weeyaan uu u baahnaa wax isa sii kaba raaciya, Isaaqoo hubkii ugu badnaa gacanta ku dhigay oo waxa weeyaan guulaystay oo shacab iyo ciidanba israacsan ayaa cagta marin lahaa haddii uu Daarood doonayo waxa weeyaan inuu laayo cadow ku yahay. Hase haatee iyadoo sidaasa ayaa raggii islahaa halkaa weerar ku qaadaan la yidhi ka jooga, ka joogo, daaye, daaye, daaye. Waxa weeye horta cadowtinimo iyo nacayb idiin haya waxa weeyaan beeshan Isaaq ma jiro. Beeshan Isaaq waa beel qalbi wanaagsan. Waxaana ku cadaynaya iyadoo intaasoo dhan la garaacayo 50,000 oo qof laga dilay ayaana haddana aargoosanayn ilahay iska daaya dadka wax magaratada iyo dadkaa shacabka iyo dadkaa jabay iska daaya bay is yidhahdeen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa reer qalbi wanaagsanoo uma muuqan wixii dhacay, guusha ay gaadheen bay ku ilaabeen. Maantoo ay tahayna Majeerteen waa kaasoo Ciise Maxamuud buu isu raacay oo waxa weeyaan uu dhan ka noqday. Annagoo hubka iyo Alla kuuma daraade isla kiin garab taagna saanada mooyaane iyo taageerada mooye, waxa weeye waxaanu idinku soo soconnay iyo cadaawadaanu idin haynaa ma jirto. Ismaba soo gaadhno. Waxa weeyaan fardaheennuna ma wada daaqaanoo Garow waad ayaa degantihiin oo halkaas adhigiina iyo xoolihiina ku dhaqataan. Alla kuma daraaday inta halkan joogta ee isa soo urursatay ee hubka soo qaadatay, ciidankaana ciidan baa naga dhexeeya. Raggu raggay iska celinayaan. Shacabka halkaa degan wax allaale iyo wax dhibaato ah oo loo geysanayo cadaawad loo hayatoona ma jirto. Adiga intaasaan ku leeyahay. Anuu imaada qodobkii labaad. Alla kuma daraadee sir baan idiin sidaa ciidan beeleedka beesha Habar Jeclo ee halkaa jooga iyo Isaaqa kaleba. Waxaa jira nima yaho horta khidad baa la isku dhaafo, maskax baa la adeegsanaya, maskax ayaa la adeegsanaya. Nin weyn baa ii sheekeeyey intaanu dagaalku dhicin, laakiin uu soo jiijiilahaa waxa weeyaan foolka inagu soo hayay dagaalkii halka iyo Laascaanood. Wuxuu yidhi Daarood oo dhan iyo wixii soo raacaaba waxay noqon doonaan beesha Dhulbahantagu. Siday ku noqonayaan baan idhi. Wuxuu yidhi halkaasay ka dagaalami doonaan, mar kasta oo waxa weeyaan aysa soo urursadaan Dhulbahantu bay sheegan doonaan, dhammaantood Dhulbahantay noqon doonaan. Alla kuma daraadee sidii baa dhacday, wixiiba Dhulbahantay noqdeen. Kii kastee kula dagaalamayey dashiishihiisii, waaqroontii, waxa weeyaan gurum gaadhamtii, wixii meesha soo gelayay markay Laascaanood soo gaadheen Dhulbahantay noqdeen. Waxay noqotay Dhulbahantay iyo Somaliland u dagaalamayo sida adduunka laga dhaadhicinayay. Wixii meesha isku soo urursanayeen waa ogeydeen. Haddaba hal sir baan idiin haya niman yahow. Waxa weeye ciidanka madaniga ee halkaa joogaan la hadlaya, ciidanka dowladda qaranka la hadli maayo, ciidanka madaniga baan la hadlaya ee halkaa jooga. Niman yahow, beesha Isaaq dee waxa weeyaan dowladdana waa ka tirsan tahay oo beelo kale hadday kala tirsan. Alla kuma daraaday qabiil halkaa deganna way tahay. Marka ay dowlad noqoto dadka kale ay kala mid tahay, marka se ay noqoto beel ahaan dee waa beel halkaa degan oo iyadoo ismaamusho oo halkaa joogta. Hadeer tole dagaalka lasoo qaaday waa dagaal beeleed wey keliya tole ciidanka madanigaa baanu khuseeya. Mid baan idiin sheegayaa Isaaqow, meel kasta oo ay isaga timaadaan iyo cid kastoo aad tihiin Habar Jeclo noqdo.
Halkaa ciidan wax allaaliya waxaynu heli karayna waynu geenaynaa. Dadka Ilaahay iyo adduunkana Habar Jeclaynu uga dhigayna inay Habar Jecla dagaalamayso. Waa filin, waa khidad, waxa weeyaan laynagula dagaalamay, tiiteedii baynu la ciyaaraynaa. Mid kalena aan idiin sheego, halka kan weydinka joogee dee ka dagaalamayo gobolkii Sool baa qayb ku leedihin, degmada Buuhoodlana qayb baa ku leedihin, Sanaagna dee hadalkeedaba daa inta ugu ballaaran baynu ku leenahay. Alla kuuma daraado, dadkani SSC baynugula dagaalamayay. Sheekada waa inaad la timaadaan ciidanka SSB si wax jira maaha, oo waxa weeyaan gobol Cayn la yidhaha ma jiro, laakiin degmo Buuhoodle la yidhahdaa jirta oo Tog Dheer ka tirsan. Alla kuma daraaday, waxaa la doonaya in la yidhahdo SSB, in la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, in la yidhaahdo ciidankaasi ay ciidanka SSC la baxay la dagaalamaan. Magacana waxa weeye la kuma daraadee kaa loo qaato, ciidanka oo dhanina ay dhammaantood Habar Jeclo noqdaan. Taasi waa taa. Khidadihii laynoo adeegsanaya waxaa ka mid ahayd nabadii afka baarkeed ahayd ee lagu baaqayey iyo dabkii iyo ciidankii layna soo gelinayey. Filimaantaasoo dhan waa in laysla fahmaa. Waxa weeye idinkuna waa inaynu yeelanaa qolo nabad sheegaysa iyo qolo holac tufaysa, waa inaynu yeelanaa.